Golaha wasiirada, guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan, agaasimayaasha guud, commissionerska, madaxda maxad shaqaalaha dowladda, bahda hay'adaha civil society-ga, bahda aqoon-yahanada ee madaxa bannaan iyo bahda warbaahinta iyo martisharafka kale qiimaha badan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay martiqaadkii aan idin sameynay caawa bahda maxadka shaqaalaha dowladda inaad soo ajiibteen, dhammaantiinna runtii waqtigii aad ilaaliseen. Mar labaad aad baa u mahadsantihiin. Caawa halkan waxaan iskula wadaagi doonaa, haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah, inaanu ku daahfurno cilmi baadhis ku soconaysay, taasoo khusaysa hay'adaha dowladdu heerka ay ka joogaan cilmi baadhista. Runtii waxaa xusud mudan, dadka maanta aan soo marti qaadnay waa dadka loo yaqaano policy makerska ama dadka siyaasadda dejiya. Waxaanu ka fikirnay inaanu dad fara badan oo boqolaala marti qaadno, iyo maadaama studygu uu khuseeyo hay'adaha dowladda oo go'aan qaadashadooda laga rabo inay noqoto mid ku dhisan cilmi baadhis, inaanu inta policy makerska ah ee go'aanka maaragtay ama siyaasadda sameeya inaanu soo marti qaadno. Marka waxaa noo runtii aan la qaadanay inaanu policy makerska laftooda soo maaragtay marti qaadno, sababtoo ah waa dadka go'aanka degdega ah ka gaadhi kara recommendationska uu soo jeedinaysa daraasaddan. Waxaa runtii miis walba, qof kasta miiskiisa aan dhignay daraasadii oo dhammaystiran iyo policy brief kooban oo iyadana aan ka samaynay. Waxaa aad iyo aad runtii mar intaan hadal ka bixin aan xusayaa, madaxda hay'adaha dowladdu waxay u baahan yihiin markay go'aanada qaadanayaan in go'aanadoodu ay noqdo evidence based, mid ku dhisan xaqiiq iyo cilmi baadhis. Sidaa daraaddeed daraasaddu marna waxay runtii kashifi doontaa hay'adaheena dowladdu laftoodu sidaa halkay ka taagan yihiin cilmi baadhista. Imisa institution baa leh hay'ada cilmi baa ama waax cilmi baadhiseed leh, imisaan lahayn? Taasi markaa interpretationkeedu waxa weeye, haddii aan institutionku lahayn cilmi baadhis, waax ama section, ama aanu lahayn dad competencekii cilmi baadhis ay ku samayn lahaayeen, waax maaragtay shaqaale aanay u joogin, waxaa si kale marka loo dhigo interpretationkeedu noqonayaa in go'aanadeedu maaragtay ay u baahan yihiin in dib eegis lagu sameeyo oo cilmi baadhis ay go'aanadeedu maaragtay base uu noqdo. Waxaa ku xusnaa political manifestkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi lagu doortay in cilmi baadhistu ay asaas u noqonayso wax walba. Buugga haddaad dib u eegtidna, wuxuu ahaa mid more quantitative ah oo wax walba runtii buuggu wuxuu maaragtay asaas u ahay in quantitatively loo sheegayey maxaa gaabee jira iyo tirada la guurayay. Saas daraaddeed madaxda dowladdana waxaa la rabaa in go'aanada iyo waxa la dhaqaaqaya oo dhami inay noqdaan kuwo indicatorska lagu cabiraya ay asaas u tahay cilmi baadhistu. Sidaa daraaddeed, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhaweyn doonaa Siciid, Dr. Siciid Aadan Caabi, oo inoo jeedin doona researchka. Caawa waa habeen maaragtay mindsetkeenu noqonayo habeen bah maaragtay academic oo inta badan maaragtay siyaasaddii aynan ka hadli doonin, laakiin aynu ku nasan doono qiimaha cilmi baadhista iyo maaragtay wixii la halmaala. Soo dhawow, Siciid.